Waaba nooca Muuse Bixi. Waryaa, xaggaa lagu arkay biyo Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ayaan iibinaya oon ictiraaf siisanaya? Iskag iskag dhalay. Aabbahay aabbihii, awoowahay awoowihii baa diiday in Ingiriis oo British ku dhalo ciidda Soomaaliyeed. Halidhi uskag yaa uskag ku dhalay. Naagtaadu markay uurka yeelato 9-ka bilood ay madaxa la gasho, waa inay London kusoo dhashaa. Markaasaad aniga ii keenaysa Xabashi uraya. Wallaahi baanay dalka usoo geli karin, aanad iibin karin. Afka kamaad odhan, futadaad ka tiri. Muuse Saamiri, Muuse Biixi Cabdi Saamiri, uskag uskag dhalay. Afka kamaad odhan ee futadaad ka tiri dee. Taas waa qodob. Qodobka kale, dee niman 150 milyan markaan deegaan siiyo, aan idhahdo soo fadhiista, yaa iga celinaya? Adduunyada eeg, waa gaal, waa Kristan, wuu kaa badan yahay, waa 140 milyan. Halka qof ee Soomaaliga ah, laba qof oo Xabashiya, 200 oo qof oo Xabashiya kugu soo beegmaya. Halka nin amba halka gabdheed ee Soomaaliyeed waxaa kusoo beegmaya, waa marka percentage iyo average scientifica loo rogo tirada cadadka numberka, population numberka Itoobiyaanka, halka qof ee Soomaaliga ah waxaa kusoo beegmaya 500 oo qof. Adduunyadana dee sharci ma jiro. Adduunyada waa la kala adag yahay, adduunyada waa la kala baqaadee. Waxa Ukraine ka dhacaya waad aragtaan, daawadayaal bay ka yihiin. Faransiiskan aan deganahay, Maraykankii baa yaabay, aabbaa yaabay, ma maqli jirtay? Ingiriiskii baa yaabay. In adeerkood ba halkaa lagu dilaya dee. Naar naar far ma dhaqaajin karaan. Shaashadda inoo garaaca, way soo qaban doonaa. Soomaali weyney, Soomaali Maxamedey, garaaca shaashadda dee. Haddee way arkaan Ukraine in Vladimir Putin uu bombing ku sameynayo, artillery forcing wuu tumayaa, juuq ma odhan karaya. Waad aragtaan Bariga Dhexe waxa ka socda, Gaza waxa ka socda waad aragtaan. Yuhuud baa ilaahow kaga siinaysa. Gaaladii odhan jirtay ha Women and Children Rights Organization, xaquuqda haweenka iyo ciyaalka ayaa number one ka ah adduunyada, waa in hablaha kor loo qaado noloshooda, ciyaalka yareer kadaalik. 500 oo qof buu hal habeen gantaal ku dhuftay Yuhuudigu. Adduunyadoo dhan baa aragta dee, laga hadli maayo. Juuq, Carabihii waa daawanayaan iyaguna, Sacuudigii baa daawanaya, Ciraaqiyiintii, Kuwait, Qatar, Baxrayn, Jordan, Cumaan, Salaala, ilaa iyo waxaa laga daawanaya dee Asia iyo Aasiya baa laga daawanaya adduunyada. That means adduunka sharci ka jiraa ma jiro. Waad arkayseen wixii ka dhacayay meeshii la odhan jiray Qasa. 1000 ciyaalah baa hal mar dhakhtarka lagaga dabagalay oo dhakhtarkii lagu garaacay. Markaasaa ambulance lagula cararay, markaasaa ambulance lagu dhuftay cruise missile attack bam. Ambalaasyada baasha saxaafiga la yidhahdo, saxaafka la yidhahdo oo la cararaysa laamigaba lala dhacay. Axdiga Qaramada Midoobey Janeefo ka dhacay 1907, 1945-kii waxaa ka mid ah dagaalku birimageyduu leeyahay. Isbitaallada waa mamnuuc, ciyaalku waa mamnuuc, dumarku waa mamnuuc, dadku waa mamnuuc weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa saxaafa, iska daa ambalaase, dhakhtarkiibuu digaandigaha ka dhigay. Adduunyadu way daawanaysaa dee. Maxaan ka wadaa haddaba? Waxaan ka wadaa, war Xabashi Ilaahayba bad ma siinina, sidee baad u tidhaahdaa dee? Wadaad baa lagu yidhi, "Wadaadow, wadaadow." Hadda dhegeysta Soomaaliya, kaasi waa findhicil, findhicil weeye. Hadda dhegeysta, waa findhicil, waa laba findhicil soo maa? Wadaad baa lagu yidhi, "Wadaadow, findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal?" Wuxuu yidhi, soo hadalqaadkiisaaba xitaa xaaraana, soo hadalqaadkiisa ayaa xaaraana. Xabashi baa bad la siinayaa, iska daaye, soo hadalqaadkeeda, ku soo hadalqaadkeeda xitaa xaaraanba ah, xaaraan maqdaca weeye. Xabashi baa bad la siinayaa, iska daa in la siiye, in lagu soo hadal qaado biyo Soomaaliyeed ayaa mamnuuca. Wallaahi Muuse, waad ceebowday, wallaahi waad ceebowday. Legacyga aad ka tagtay ceeb weeye. Reerkaagana waxaad uga tagtay ceeb baad uga tagtay. Alaysa minkum min rashiid? Warniya, waxaan moodayay reerkaa Sacad Muuse la yidhaahdo inay sidan dhaamaan dee. Waxaan moodayay, anu Ciise Muuse waxba odhan maayo, laakiin reerkaa Sacad Muuse la yidhaahdo waxaan moodayay inay sidan dhaamaan. Alaysa minkum min rashiid? War malaa nin ragax oo jiridhacooda oo geesiya oo yidhahda, "Muuse, wanaga hooyadaa iyo hooyadeedba ee jooji rabdara," ma jirto. Ceeb weeye. Adduunyaduna waa dhigaal, Soomaaliduna archive bay leedahay, archive ayay leedahay. Taariikhdu meel bay isku qorta, way qorantaa taariikhdu. Dabeedna wuxuu yidhahdaa Ingiriisku, "History repeat itself." Taariikhdu iyadaa waxay weyaan ismicnaysaa, isturjuntaa. Hadeeg, waad ceebowday, Gooja Caddaad ku ceebowday, adigoo taa kusii ceebaysan ba haddana tan kale kusii ceebowday. Bak, Soomaali Maxamed way yaabanta, waa la yaaba. Ceeb baad kaga tagtay, ceeb baad jicsimatay, ceeb baad la tagtay, waanad baxday, waana tagtay adiga iyo Xabashida aad sidataana. Soomaali, Soomaali waxaa maanta ceeb kuu hadhay ma jirto. Taa ictiraafkan isira dul taagaya. Eeg, adduunyadu article ay leedahay, xuduudaa jiraan. Haddee Afrika waxaa ka jira ururo badan. Ururka Midowga Afrikaa jira, urur la yidhahdo ururka IGAD baa jira oo Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, dadka noocaasa, Tanzania, waxaas ah. Hadeegade ururka waxaa la yidhahdaa urur goboleed baa la yidhahdaa. Hadeeg ictiraafka ilaa waxaynu ka furanaynaa Soomaaliya ee waa inaynu iyaga qancino oo aynu u yeedhno oo aynaan caayin oo aynaan afwaajin, aynu soo dhaweyno, la fadhiisanno, la sheekaysanno, la sheekaysanno. Ictiraafa walaaladii baanu nahay, 32 sanaan halkaa taagnayn, berigii horena waynu isku darsannay, maantana waxa weeyaan anagu waynu idinka go'aynaa. Waa inaynu iyaga qancino, waa inaynu falsafad la nimaadno, waa inaynu xadaarad iibino, waa inaynu qurux iibino, waa inaynu sharaf iibino, waa inaynu wanaag dee samaysano. Dee kasbasaa jirta, buug baa jira la yidhaahdo How to Win Friends and Influence the People, buug la yidhahdaa jira. Sidee baad saaxiib u samaysan kartaa, dadkana aad u kasban kartaa? Muuse buuggaa doono dee, Hargeysu yaallaaye, jaamacadda Hargeysu wallaahi dhex yaallaa. How to Win Friends and Influence the People baa la yidhahdaa. Sidee buu qof walba u samaysan karaa saaxiib iyo asxaab fiican, qalbiga dadka iyo quluubta bini'aadamkana uu u kasban karaa oo u soo jiidan karaa? Buuggaa Muuse raadi, adigina kaahi kaa aad u akhrista. Waxaa loo baahan yahay ictiraafka inaynan aakhire ka doonintii. Xabashi ictiraaf inooma hayo. Xabashigu isagiiba Hargeysa dawarsanaya, innagiibaa gaajoonayna, laba qaawan isma qaado. Xabashigu suuliyadiibuu haystaa Hargeysa, baalashuu Hargeysa ka yahay, wuu ku dawarsanayaa 500 oo laana. Walaal, walaal liibaan bay ka yaqaanaan Soomaaligana, walaal liibaan bay ka yaqaanaan, walaal liibaan. Haddee wuu ku dawarsanaya oo dharkiibuu maydhaya oo suuliyadiibuu haystaa oo garaabadiibuu garaabada aynu cunuu gurtaayoo cunaa. Wuxuu kuu ogolan waayey xabashigu qaadka ugu badan ee uu keeno Somaliland inaad xitaa milix ku bedelato baa lagu diiday. Kaash buu qaataa, habeen walba wuxuu qaataa 20 milyan, 30 milyan oo wax weeyaan dollar buu qaataa oo lacagtii dhaqaalihii dalka ummadda. Markaasaad iisoo hogaaminaysa, aad leedahay xabashi baan walaala ah. Anuu xabashi walaal lama yihin yaw, nin Soomaaliyeed oo Garxajisa baan ahay. Reeraha doonaya inay xabashida wax weeyaan wax la wadaagaan, Somaliland kula wadaagi maysaanid. Ugu taga dee xabashidu Etoobiya joogaane, Oromadu waxay joogaan halkooda. Oromiya taga, lafti nagaa kaxaysta, abaagadhayaal Promax noqda, isaabti for you, annaga waxba nagama gelin. Taas waa qodob. Ictiraafka de kow Ilaahay baa inoo haya, mar labaadka Soomaali Maxamed baa inoo haysatee. Yaynaan ictiraafka aakhire ka doonin. Waa inaynu iyaga qancino, waa inaynu iyaga la fadhiisanno, waa inaynu nahnana sii daaya, waa inaynu soo dhaweysano. Inaynu cayno ma aha, aflagaada wey. Maxaad u caayaysaa? Deyn baad ku leedahay. La fadhiiso, maslaxo, sasabo. Waxaad tidhaahdaa adeer waxa weeyaan dee waxaan doonayaa inaad wax weeyaan aad ictiraaftaan. Ku qanci inay ku ictiraafaan dee, kasbadee inay ku ictiraafaan. Laakiin i arkaa i maqlaay faataadhaha baan u arkaa. Biyaha Soomaaliyeedna lama iibi karo. Soomaaliya is not for sale. Dadkana waxaan u sheegayaa, war dee Soomaali way kala goday. Hadeeg Soomaali way kala goday baynu nidhahnaayo. Waxaa la yidhi annagu Somaliland baanu nahay hahe, laakiin adduunyadu dee Somaliland ma taqaan. Adduunyada Soomaaliya waxaa adduunyada Soomaaliya taqaanaa dee Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas-uula biyaha iyo hawada dalka Soomaaliyeed. Diyaaradda Hargeysa kasoo soo fadhiisata hadeeg haddaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay'adda waxa weeyaan hay'adda duulista iyo hawada Soomaaliya ay tidhaahdo ha fadhiisanin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi diyaaradda Hargeysa ma fadhiisan karto. Oryaa ma ismaqlaynaa? Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo diyaaradii Hargeysa ma fadhiisan karto kamana degi karto, waa nabaday. Albaabada la isugu kala dhuftay, waa nabaday. Soo ma ogi? Waayo hawada Soomaaliyaba waxaa laga maamulaa waxa weeyaan dee Muqdisho, Aadan Caddaa laga maamulaa dee, international airport dee taawarka dheer saa u taagan kaasay fadhiyaan injineerada systemka wadaa dee, in adeerkay baa ka shaqeeya oon garanaya dee anugu si wax jaatiba. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi sharaabkaasi ka cad iga maraa, ka cad uu iga maraa heedhadee. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yidhahdo caawa Somaliland hal diyaaradi ma fadhiisan karto, waa saa uu yidhi, maxaa salaama? Yaa kuu imanaya? Yaa kuu imanaya? Hadduu yidhahdo hal marka waa saa uu yidhi, waa nabaday, waa nabaday. Bari la fadhiiso, shukaanso, waxaad tidhahdaa walaal ictiraaf dhade, laakiin baddaan gadayaayey, waa niikinayaayey, qadaadweyntiiyey. Soomaali Maxamed oo dhan baa yaaban. Soomaaliya arrinkaa anigu xaal baa ka bixiyey, waanan idinka raaligelinaynaa. Bad la iibinayaa ma jirto, waxaas waa edab darro, waa foolxumo. Muusa da intuu tegey baashi, intuu Addis Ababa tegey buu khamri ka dhargay, khamriga Itoobiyaanka way faleen. Markaa ceeb weeye waxaas, waxaas wax soconaya maaha, annaguna kuma jiro. Annagu Arrinkaa kuma jirno. Muuse sakhraamay, Itoobiyuu tegey, wuxuu yidhi intuu khamri ka dhargay buu yidhi, "Baddii baan ku siiyey, Abiy Axmedow." Waxaas wax lagu hadlo maate. Waxaas yacni qofka bini aadanka maskaxiyan dee wuxuu isu weydiinaya qofka waxaa samaynaya, afcaasha noocaasa samaynaya, maskaxiyan buu dee u xanuunsanaya. Muuse moogta waa mental. Waxaa jira dad la yidhahdo rather mental up disordered, qof maaragtay waxa weeyaan dadku ay u haystaan inuu miyir qabo laakiin aan miyir qabintii, oo rather mental up disordered dee oo u baahan maxay? Growth mind up, maskaxiyan in qofka loo ilaaliyo. Marka Muuse wuu waalay. Oday Warsangeliyahoo Xaaji Aadan Secondary School markaanu dhigan jirnay, Warsangeli Ugeesla buu ahaa, macallinkaygi buu ahaa oo salaamaya, Cali Axmed Cabdillah la odhan jiray. Marka Cali wuu maaragtay marmar buu maaragtay wuu yara carari jiray moogti. Marka wuxuu noo dhigi jiray historyda ayuu noo dhigi jiray, ya Roman Empire buu noo dhigi jiray. Marka wuu yara carari jiray, wuu xanuunsan jiray, maskaxiyan buu u xanuunsan jiray moogtahay. Marka la soo hayo sabuuradu isagoo qoraya, magaranaysa, shaah buu la soo geli jiray, koob shaah buu noola soo geli jiray. Marka galaaska dee waxaanu nahay form 2C baan dhiganaynay moogtahay. Dabeetna markuu soo waalanayaba wuxuu odhan jiray, wuu isla hadli jiray. Marka ay qofku soo sometimes maskaxiyan baad u yara fikiraysaa, waa inaad halkaa tagto, waxaa soo qaadato, dhag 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 dhag, dee magaranaysaa. Markaasuu isagoo casarkii noo dhigay buu yidhahdaa, "Markaan iskuulka ka tago waa inaan gurigii tago, qadeeyo, maydho, macawiis xidho, dabeedna aan seexdo." Waxaas waa gabal kusoo jiraa macallin. Markaasaa dee cidu yeeri jiray oo la kaxayn jiray moogta, lasoo yara xidhi jiray 2 wiigi wax noocaas. Marka Muuse waa iska nooca, isagoo Addis Ababa jooga buu iska hadlay dee, baddaan siinaya Etoobiya iyo wax noocaasa, ma garan ila wixii waa incredible dee, waa wax aan maska wixii waxa weeyaan wax aan maskaxdu qaadi karin. Gaaladu waxay tirahdaa incredible bay tirahdaa. Haddee suuragalba maaha dee, caqligalna maaha dee. Soomaali oo dhan baa isdisha, Soomaali Ilaahay baa isbaday. Soomaaliduna hal cadow bay leedahay, cadowga ay leedahay wallahi xitaa Kenyaan maaha, waa Etoobiyaanka Xabashiga weeye. Marka Muusow, haddaad istidhi waddadii Xabashigu ka dumin lahaa, xaramka ku dumin lahaa aad bixisid, afka kamaad odhan Muusow, futadaad ka tidhi Muusow, meel kaloo huguntay baad ka tidhi Muusow. Soomaali Maxamedna waxaan leenahay waxaa Muuse kuma dhaco, wax suuragala maaha, waa impossible weeye, incredible weeye. Isagaa iska hadlay, isagay ku koobaaban tahay, isagaa macawiist ka dhacday. Tolkii Sacad Muuse halkii aan islahaa macawiistay Muuse ku qaban doonaan, macawiistii kumay qabanin, iyagii baaba la sii qooshtayba oo yidhi oran baynu nahay oo oramadaynu raacaynaa. Yaab yaabka kale ay noqotay ya waa wax lala yaabo waxaas, ceeb weeye, ceeb weeye. Adduunyadu dadku waa kala qoomiyado, waa kala qabaa'ilo, waa kala qoloqolo, laakiin ummaddu way isqabataa dee. Anigu aabbiyo hooyo xalaala baa iska kay dhalay haddee da'da hooyaday dhashay da'dii saddexaad baan hay anigu, laba iga waaweyn. Hadda baleeg, anigu labadaa iga waaweyn ee walaalada ee hooyada iyo aabbuhuna wada dhaleen kuma raacayo wax Soomaalinimada ka baxsan, kuma raacayo, ka yeeli maayo xaqdarro inay dad ku sameeyaan, kama yeeli karayo. Haddee beer aan garanayo oo reer hebel lahaa in walaalkay iyo walaashay inta israacaan ay beerta xoog ku qaadaan, ka yeeli maayo, waayo dee wadal xalaal baan, xalaal baan ku dhashay, kama yeeli. Eeg, dadku xumaanta iskuma raacaan, laakiin waxaan la yaabanahay dadka ku faraxsan baddiinnii baan iibinayaa, Xabashi baan siinayaa iyo waa saxsi. Maxaynu ku qiyaasnaa? Bal maxaa lagu qiyaasi karaa? Qofkule waxaan ku faraxsanahay in nasabiyadayda la iibiyo, baddayda la iibiyo, Xabashii gumaysto, walaashay kufsado, wuxuu doona iga samaysto ayaan ku faraxsanahay. Dadka lihi ma furuuqbaa, ma guruucbaa, ma gaalaa, mise iyaga markoodii hore Oromiya?